Maanta marxalad baynu maraynaa, marxalad adag baynu maraynaa. Marxaladdaa adag ma qabo in koox ama cid ama qof lagu eedeeyo. Waa inaynu aqoonsannaa qabyadaasi inaynu dhammaanteen wax ku leenahay. Dowlad sare iyo dowlad hoose ma jirto, waa laba dowladood oo iskaaba, mid sarraysa iyo mid hoosaysa ma jirto. Ee kelmaddaasaaba marka horeba innaga khalad inu waa inuu nahay dowladda hoose, dowlad hoose ma jirto. Markaas meesha ma leeka inaan darawal inaan noqdana diyaar uma ihi, siyaasaddana waan ka fadhiistay. Waxa weeye dee dowladnimadu waa heshiis, waa social contract la wada galay. Dadkeenna innaga waxa inoo gaara dowlad aynu leenahay oo innaga inaga dhalato, inaga curantay, aynu inaga curinay. 91-kii baa inoogu horreysay. Tii isticmaarkii innagu shughulkumaanaan lahayn oo maynaan curin. Tii 60-kiina dee way inaga fogaato, markiiba waa tii inaga tagtay ee Xamar aaday eena cidlaysay, iyadana wax saamayna kumaynaan lahayn. Tii milatariga ee kacaanka iyana dee wax talo aynu ku lahayn ma jirin. Markii dambena dowladdii iyo dadkii baa colloobay. Markaa dowladnimo aynu leenahay oynu inagu saameyn ku leenahay oynu inagu curino inu ka dhex muuqanno waxaynu ugu horreysay 91-kii. 91-kiina marjac aynu raacno maynaan hayn, trial and error bay ahayd. Bal halkanna ku tijaabi, halkanna ku tijaabi ayay ahayd. Institutionadiina way inoo wada dhismi waayeen sidii loogu talagalay. Maanta institution inoo shaqaynayo, inoo dhisan oo sidii loogu talagalay u shaqaynaya ma jiro. Eedana ma laha dadka meesha joogay dee madaxda ka hay. Eeddaa waxa leh waa qabyada xeerarka iyo dastuurka. Institutionadu waa weel, weelkaa wixii lagu shubuun baa lagala soo baxaya. Haddii shuruuc dhammaystiran oo la qabyo tiray, wuxuu Ilaahay sameeyuun baan qabyo lahayn, wuxuu bini aadan sameeyey mar walba waa qabyo. Institutionadeenna anugu ku eedi maayo waxay noogu shaqayn waayeen, hadduu baarlamaanka yahay, hadduu fulinta yahay, hadduu dowladaha hoose yahay, hadduu garsoorka yahay. Waxay la dhutinayaan ma aha dadkii, dadaan ku habboonayn baa meesha jooga. Waxay la dhutinayaan waxa weeye waxaynu u dhiibnay ayaan dhammaystirnayn. Qabyo badan baa ka jirta. Institutionadeenu dhammina inta badan way xordan yihiin. Eeddaa waynu wada leenahay, haddaanu baarlamaanka nahayna kow baanu ka nahay, kuwii hore iyo kuwanba. Waayo shuruuc aan dhammaystirnayn oon laga baaraandegin oon marjac lahayn oo laga yaabo mararka qaarkood ama xukuumadda ku jiqsii ama mucaaradka ku jiqsii inay ku timaaddo, ninkii loo geeyeyna uu arko inay qabyata uu ku shaqayn kari waayo, uu iska dhigo, uu markaa madaxiisa isticmaalo. Taasaa jirta. Ta ugu weyne markaa la tabaya waxaa weeye dhammaystirka shuruucda si hay-adahaasi u dhismaan. Dimuqraadiyaddu waa geedi. Dowlad maanta gacanta taagaysa oo le anigaa gaadhay gurigii dimuqraadiyadda, anaa gaadhay, ma jirto. Kuwii kumaankunka sannadood soo waday weli waa geedi, waana qabyo. Noloshaana qabyo ka dhigta, nolosha ayaa qabyo ka dhigta. Markaa muhiimaddu waxa weeye geedigaasaynu ku jiraa, qabyadaasaynu la daalaadhacaynaa. Waxaa muhiima inaanu dadku dowladnimada nicin. Waxa uu tabayo ee tabashooyinka uu qabaa inaanay isu beddelin cadaawad iyo nacayb uu qabo dowladnimada. Waxaan dowladnimo ahayn oynu ku wada joogaynaana ma jirto. Waxa weeye khaladaadkaa dhacaya aynu xalka u la'nahay waa wax ka yimi qabyooyinkaa tirada badan ee jira.
Shaksi baa xun oo shaksigaasaa waxaa samaynaya maaha, yaan qof lagu dhaliilin. Ee maxaa waajiba? Inaynu isla aqoonsanno oo aynu isla garanno qabyada ah, aynu qabyadaa sidii aynu u xallin lahayn aynu ka wada qayb galno. Qabyada dowladaha hoose ka jirtaa jirta maanta oo kale waxaa weeye dee dowladihii hoose maanta isku mustawi maaha. Hal xeer baa lagu wada xukumaa. Degmada Boorame xeerka lagu maamulo iyo degmada Baki waxba uma dhexeeyaan. Caasimadda Hargeysa xeerka lagu maamulo iyo ka Balligubadle iyo ka Salaxley waxba uma dhexeeyaan. Waa qabyo. Qol waliba mas-uuliyad bay leedahay, qol waliba awoodda in bay leedahay qaadi kartaa. Dadkana waxa u muhiimsan dowladnimada la tabaa waxa weeye waa ta dowladaha hoose. Innagu dowladda hoose kelmadaasaaba khalad ah. Dowlad hoose ma jirto, dowlad sare iyo dowlad hoose ma jirto. Waa laba dowladood oo iskaaba, mid sarraysa iyo mid hoosaysa ma jirto. Ee kelmadaasaaba marka horeba innaga khalad inu waa aynu nahay dowladda hoose. Dowlad hoose ma jirto. Ta dadka taabanaysa ee noloshiisa saamaynaysa ee 24-ka saacadoodba uu la kulmayaa waa dowladaha hoose. Iyadaa dowladda sare ka saamayn badan xagga dadka marka la yimaado noloshooda. Marka iyana sidii mustawahooda loo soo qaadi lahaa ee siday u kala mudan yihiin awoodaha loo kala siin lahaa, doodaha sida xalkooda loo helayo dee dib baan u dhigan doonaa. Laakiinse baraarugeygu waxa weeyaanuun maanta marxalad baynu maraynaa, marxalad adag baynu maraynaa. Marxaladdaa adag ma qabo in koox ama cid ama qof lagu eedeeyo. Waa inaynu aqoonsannaa qabyadaasi inaynu dhammaanteen wax ku leenahay. Ummadda badan ee aan xukuumadda ku jirin, saddexda hay'adood midna ahayn baa wax ku leh, sababtoo ah markay wax arkaan inay is-abaabulaan oo ay dhawaaqaan oo yidhahdaan war waxa iyo waxaasi nama qabto. Meyer Cidin, Meyer Mooge, meyerka Zaylac inay daba taagnaadaan, isaguna oo adeegsado uu yidhaha war waxaas waxaan u qaban kari la'ahay, meel bay igaga laalanta, meel awooddii bar baa iga laalan ee ila soo dhiciya. Marka dee kolley nadood baa la geli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.